Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta khudbad jeediyey ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha soo kordhay ee la xiriira doorashooyinka dalka ee 2026-ka. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si gaara uga hadlay shirkii soo dhammaaday ee golaha wadatashiga qaran iyo xisbiga ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xalay looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si weyn uga horyimid xisbiga la dhisay ee Cadaaladda Wadajirka, kaasoo ay ku midaysan yihiin madaxda maamulada iyo kuwa dowladda dhexe, isagoo xusay in tallaabada la qaaday ay goddeer ay ku sii ridayso mustaqbalka dalka.
Waxa xalay halkaa ka soo baxay ayaamahana laga waday oo wax baadil ah, waxay Puntland raalli ka tahayna ma aha, waana wax dadka Soomaaliya lagu marin habaabinayo. Runtii waxaan aada uga xumahay dalka Soomaaliya siyaasaddiisa jahawareer badan inuu ku jiro. Aad baan uga xumahay sida hadda wax u socdaan. Waxaad moodaa islaantii, maxaa la yidhi, indhala'aan miyaad ku ogeed, dad qaladtay ku darsatay, saasaa yaa dad cunno bay ku darsatay. Sida hadda wax u socdaan runtii si ma aha. Waxaan la yaabanahay madaxweynuhu xalay khudbaynaya, dhowr jeerna waa dhadhegaystay, wuxuu yidhaahdaa siyaasaddu tira badnaan maahane abaabul waaye, abaabul, taasuu ku celceliyaa. Abka dowladdan u socoto iyo madaxweyne Xasan Sheekh, runtii aniga muddan ka aamusnaayo, ma jeclan inaan wax ka sheeg sheego, maxaa yeelay madax maanta dhan wax iska sheegaysa xoogaa dadka dhagahooda uma fiicna. Siyaasadaha isdiiddiidaya ama aragtiyaha kala duwan ee aanu kala qabno nooma diidayaan inaan hore u soconno. Siyaasado badan baa imaanaya, waxay u baahan tahay in loo dhabar adeego. Waxaan rabnaa haddii Ilaahaydmo, maxaa dadkeenna dantiisa ah ayaa saldhig u ah mar walba, annagoo ilaalinayna danta guud ee Soomaaliya iyo midda geyiga ee guud ahaan Geeska Afrika, laakiin haddana miisaska siyaasadeed marka la fadhiyo mas-uuliyiinta Puntland idinkay inagu matelaan. Wixii aan Puntland u cuntamin macnaheedu waxa weye waxaan Soomaali u cuntamin. Wax gaar ah oo Puntland aan gaar dadkeeda ugu doonayna male, laakiin aragti siyaasadeed waan isleenahay amay Soomaali danteeda ku jirtaa weeye waxaan mar walba ka hadlayna. 3 sano ka hor markaan diidanayn golaha wadatashiga qaranka, dad baa nala yaabanaa, laakiin golihii wadatashiga qaranka xalay waa kaas meesha aan diidanay halkaas wuxuu isu beddelay, maxaa la dhahaa, xisbiga Cadaaladda.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo xalay magaalada Muqdisho looga dhawaaqay urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, waxaana guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Sacdiya Yaasiin iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac ay ka yihiin ku-xigeenno, halka xogayaha guud loo magacaabay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Wadwaa. Waxaa kaloo xisbigan.